Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taliyihii hore ee ciidamada NISA uu ka qaaday ama ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidanka. Waxaa kaloo laga ruqseeyey shaqadii uu hayay ciidanka nabad sugidda qaranka. Waryaha RTN ee Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ruqseeyey kana dhigay dhammaan darajooyinkii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka sarreeya guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, kadib soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warqadda soo jeedinta ah oo madaxweynaha kasoo gaartay xafiiska agaasimaha guud ee hay-adda Xuseen Cusmaan Xuseen ee loo cuskaday go-aanka ayaa lagu caddeeyey in sargaalkan uusan kasii mid ahaan karin hay-adda iyadoo la tixraacayo go-aankii ay gaareen guddiga anshaxa. Cabdalla Cabdalla waxaa laga dhigay ama laga qaaday dhammaan darajooyinkii ciidan, islamarkaana waxaa laga ruqseeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sababa la xiriira xadgudub sharciga ciidamada qalabka sida iyo xeer hoosaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu yidhi wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xeerka madaxweynaha ayaa dhaqan galay Sabtidii shalay, waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo si rasmiya u saxiixay. Sidoo kale Cabdalla Cabdalla ayaa la sheegay inuu dacwad ka gudbiyey taliyaha hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.